Farajku wuxuu ka yimaadaa samada. Haddaad shaqo doonaysid, haddaad sawaaj doonaysid, haddaad cilmi doonaysid, ilaa Ilaahay samada kaaga ogolaado cidna kuma siin karta, xabiibaati. Marka maxaynu u baahanay? Inaynu Ilaahay si dhaba u tala saaran subxaanahu wa tacaala. Qisasu Bani Israa'iil waxaa ku yaala qisatu imra'atin caqiim, gabadh ma dhalaysahaydoo Nebi Muuse u timid, sidaad wada haysaan. Waxay ku tidhi: "Yaa Rasuul Allah, Muusa, yaa Nebiy Allah, Ilaahay ii bari inuu Ilaahay ilmaysiiyo. Ilaahay baa yidhi waa caqiime, waxaan u qoray ma dhalaysi, ha iska tagto." Xabiibaati, waxay tidhi: "Inahu raxiim, Ilaahay waa raxiim." Haddana sanad kale ay kusoo noqotay, haddana sidii kale. Sanadkii saddexaad buu arkay iyadoo ilma sidata. Suu ku yidhi: "Ilmahan xaggeed ka keentay?" Masita: "Anaa dhalay, Ilaahay baa i siiyey." Ilaahay buu la hadlay Muuse, Ilaahay buu la hadli jiray, soo maaha? Suu ku yidhi: "Yaa Rabbi, waa sidee? Soodigii yidhi waa caqiim. Mar kastoon caqiim idhaahda," buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxay odhanaysa: "Yaa Raxmaan, yaa Raxiim." Marka raxmadaydiibaa waxay ka awood badatay qadarkaygii. Hadduu Ilaahay wax kuu qadarado, Ilaahay ku celceliso, raxmaddiisa Ilaahay ku barido, Ilaahay qadarkaagii dhammaa ducadaadaa masaxaysa. Marka xabiibaati, waa inaynu Ilaahay si dhaba u tala saaranno bilyaqiin, adigoo yaqiin qaba. Laakiin ka warran haddaad tidhahdo waan ducaystay, laakiin, laakiinta ka reeb, xabiibata albiya ruuxi. Ilaahay baad bariday wax, Ilaahay wax kastuu haystaa, khasnadihiis way buuxaan, wax kastaa ku jira. Si dhaba Ilaahay u bari subxaanahu wa tacaala. Ma ogsoon tahay addoomaha qaarkood waxay ka fakarayaan: aad baan u ducaystaa, laakiin ducadeyda ma arka, talow Ilaahay ma gaadhaysa ducadaydu? Waxaa jira addoomaha qaarkood Ilaahay intuu Jibriil u yeedhu yidhahdaa: "Addoonkan ma arkaysaa?" Suu Jibriil yidhahdaa: "Haa." Markaasuu yidhahdaa: "Siduu ii baryaya ma arkaysaa?" Musuu yidhahdaa: "Haa." Musuu yidhahdaa: "Waxaan ka cabsanayaa, Ilaahay baa waxaan ka cabsanayaa haddaan siiyo wuxuu doonayo, baryadiisan jecelahayo inuu dib ii baryi waayo." Ma laga yaaba in anaku kuwaa ku jirno oo hadday ducooyinka qaar naga soo daahaan, Ilaahay uu ku raaxaysanaya subxaanahu wa tacaala ducadeena? Maxay kaluu Ilaahay wuxuu jecel yahay, buuri Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, addoonka laxuuxa Ilaahay la faqaya, tadaruca, hoos isku dhigaya, khaashica, Ilaahay ka hor ooye. Ka warran haddaad iska tiraahdo: "Ilaahay waxa weeyaan anigu waxaan doonaya waxaa anigu," no, ma noqonayso, xabiibaati. Waa inaad Ilaahay si miskiinnimo u barida: "Ana amatuk yaa Rabbi, miskiina daciifa cindak, atawasalu ilayka yaa Rabbi." Miskiin waa inaad iska dhigto, waay miskiin baaba tahay, Ilaahay baad baryaysa subxaanahu wa tacaala.